Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji Aadam, ayaa habeennimadii xalay magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabad ay soo qabanqaabisay xarunta baahiyaha gaarka ee Mustaqbal oo lagu xusayay maalinta caalamiga ah ee autism-ka, oo xaalad ay ku dhashaan caruurta laguna arko inta ay yaryihiin, islamarkaana dunida laga xuso sanad kasta bisha Abriil. Mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa sidoo kale waxaa ka mid ahaa wasiir dowlaha wasaaradda qoyska, dhakhaatiir, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socday shirkadaha taabagelinayay munaasabadda, haween, dhalinyaro iyo dadweyne kale, iyadoo sidoo kale madasha ay ku sugnaayeen caruurta xanuunka autism-ka la nool ee ay daryeeshay xarunta baahiyaha gaarka ee Mustaqbal. Ugu horeyn, agaasimaha guud ahna aasaasaha xarunta baahiyaha gaarka ee Mustaqbal, Raxme Cabdulqaadir Maxamed, ayaa ugu horeynba sharaxday waxa uu yahay autism iyo sida looga xuso dunida, iyada oo sidoo kale faahfaahin ka bixisay shaqooyinka ay qabato xarunta Mustaqbal iyo doorka ay ku leedahay la tacaalidda xaaladahan ee ay wajahayaan caruurta Soomaaliyeed.
Maanta oo ku astaysan maalinta caalamiga ee xaaladda autismka. Midda hore horta, autism waa xaalad, xanuun ma ahan. Caruurta way la nool yihiin autismka, wax ay la nool yihiin waaye, xanuun ku dhegan ma ahan. Marka mar walba waxaan ka codsadaa bahda oo saxaafadda markay baahinayso programka inay dhahaan xaaladda la nool autismka. Marka maanta oo bishan oo ku astaysan bisha Abriil oo la xuso maalinta caalamiga ee autismka, waxa ay ahayd in maalintaas aan weyneyno 2da Abriil, laakiin waxaa jiray ciiday ahayd, dadkiina waa soonaayeen, dadka qaarna cimriga ku maqnaayeen. Marka sidaa darteed maalintan ayay usoo gudubtay. Barnaamijkan Qaramada Midoobay waxay bilaaween 2007dii in oo barnaamijkan maalin loo sameeyo, in maalin loo sameeyo. Dabaaldega koowaadna waxaa la qabtay Abril 2deed 2008 ayaa la qabtay. Kadib sanad walbo maalintan waa la iska wacyigelinaa, waa la iska wacyigeliyaa autismka iyo wuxuu yahay. Waayo ujeedooyinka oo maalinta loo sameeyey in oo la iska wacyigeliyo, awareness loo sameeyey, iyo dadkan in la aqbalo, in oo bulshadii ay ku biiraan, in awoodahoodii lasoo bandhigo, in laga faa'iideysto awoodahay leeyihiin, sidoo kale in siyaasadaha lagu soo daro caruurtan la nool baahiyaha gaarka oo wax loo qabto. Theme-ka sanadkan waxaa waaye in dhexgal loo sameeyo bulshada, ay soo dhexgalaan qaybaheeda kala duwan sida caafimaadka, waxbarashada, in sidaan sheegnay awoodahooda lasoo bandhigo, in fursado la siiyo, laga faa'iideysto. Si gaaban markaan uga hadlo, xarunta Mustaqbal waa non profit organization oo la asaasay 2016kii, ilaa ay hadda ay shaqeyso. Xarunta Mustaqbal waa xarunta ugu horeysa ee baahiyaha gaarka ee wadanka. Howl badan way soo qabatay, xaalado badan way haysaa, caruur badan way ka qalin jibiyeen, wayna ka faa'iideysteen iyo waalidiin badan. Visionka iyo missionka aan leenahay waxaa waaye in caruurtaas la caawiyo, in bulshada loo sheegay inay nala nool yihiin, inay loo faa'iideeyo, in dhexgal loo sameeyo, bulshada ay ka qayb noqdaan, in aan la faquuqin, in aan la fogeynin, in waalidka cunugaas haysto in la caawiyo.
Qaar ka mid ah dhakhaatiirtii, aqoon-yahanadii iyo mas-uuliyiintii kasoo qayb galay xuska ayaa sheegay in agaasimaha Raxma ay mudan tahay garab istaag, maadaama ay gacanta ku hayso caruur badan oo la nool autism-ka iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba.
Arrinta autismka, maaragtay, xanuun ma ahan, xaaladna ma ahan oo maaragtay xanuun ku xiran, laakiin waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuurayay maskaxda bini aadanka, cognitive-ka sida u shaqeynayo ayaa ka duwan sida normalka ah. Ka duwanaanshahaas marka qof kastaa lagu imtixaani karaa. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii uu ubad inuu siiyo, yacni defectigaas oo kusoo baxo, waxaa saaran waalidnimada mas-uuliyad dheeraad ah. Sidoo kale waxaa saaran, wuxuu helayaa qofkaas ajir badan ayuu helayaa.
IBS Bangi waxa waaye, sidaa arkaysiinba, slogankiis waa "Empower you". Marka annaka markaas waxaan u taagannahay inaan empower gareyno oo markaas garab istaagno, xaflad ha noqoto, munaasabo kale ha noqoto, meel kastoo wax lagu dhigahayo oo lagu dhiirigelinayo ama lagu soo bandhigayo barnaamijyadan baahiyada dadka baahiyada gaarka, inaan markasta aan u taagannahay inaan dhiirigelino. Wax kastoo bulshada ay garab u tahana inaan kala garab qaadanayno ayaa annaka markaas diyaar u nahay. Tan maanta naguma ekaan doonto. Bilowgii iyo hayaankii ay la soo bilaabeen, xafladii ugu horreeyaan waa taabagelinay, kuwa maantana waa taabagelinaynaa, kuwo dambe oo insha Allahu tan ka weyna insha Allah waxaan rajeynayna inaan taabagelino.
Markaad tagtay hadda meelaha ay ku jiraan dadka mental healthiga qaba magaalada Muqdisho, argagaxe qofka marka uu duruuf uu ku nool yahay oo xaaladii xaalad caadi ah ay noqoto, wuxuu u baahan yahay daryeel iyo mas-uuliyad aad iyo aad u ballaaran. Waxay u baahan tahay marka si collective in arrintaas loogu istaago. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, waan u hambaleynayaa xaruntan iyo dadka shaqadan qabtay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in aan soo booqdo. Dhammaan dadka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in micnaha arrintaas in la taageero, gacan laga geysto. Waa mahadsantihiin.
تعرفون هذا المجال، مجال التوحد، فهو جديد في هذه البلاد وجديد في كثير من البلاد العربية والإفريقية، ولكن كما نقول بالسوداني: اليد الواحدة لا تصفق، فينبغي أن تنضم كل الأيدي وكل الجهود فكرا ودعما وفتح طرق للمنظمات الدولية التي تبذل أموالها فيما لا يساوي شيئا. وجهوها أنتم بإرادتكم وبمواقعكم لكي تدعم هذا المركز حتى يكون نبراسا ونورا يحفظ أبناء هذه البلاد الطيبة ويرتقي بهم تأهيلا حتى يصلوا إلى المستوى الذي تطمئن قلوب هؤلاء الأمهات الذين يعانون ليلا ونهارا في الحفظ على هذه الثمار الصومالية الطيبة، حتى يرتقوا إلى مجال يستطيع الأسر أن ترتاح وتستريح وتريح.
Inaan iska kaashanno sidii aan u daryeeli lahayn ubadkeena baahida gaarka qaba. Hay qorshe kasta oo dowladda ay nagu hagayso oo looga qayb qaadanayo baahiyaha gaarka ah daboolidooda bulshadeenna sidaan u dabooli lahayn. Gaar ahaan annaga waxaan diyaar u nahay dhinaca waxbarashada iyo takhasuskaas furidiisa, diyaarinta dadkii ka shaqayn lahaa, macallimiintii ka shaqayn lahayd, baahida gaarka u adeegi lahayd, inaan ka qayb qaadano oo fikraddii halkan ka dhalato oo sidaas aan isku kaashano. Mar kale aad iyo
Waxaa aad iyo aad muhiim u ah, wasaaradda caafimaadka hadda kahor waxay ballan qaaday sanad 2 sano mar laga joogaan umana sanad bar inay xarun horta xarunta ay ijaarka ka baxdo oo la siiyo meel ay mataqaana baalka iskuul loo allocate gareeyo, lagu tababaro ee lagu ardada ilmaha wax lagu baro, iyo in la sameeyo ishtiraakaadka amase waxaan la yidhaahdo mataqaana contributionka ah. $1 yaa ku kaalmay karaa, $2 yaa ku kaalmay karaa, $3 yaa ku kaalmay karaa. Taas waxay noqonaysaa marka 1 milyan oo qof oo Soomaaliya haddii $1 bixiso, 1 milyan oo shilin wey, wax aad u badana lagu samayn karaa iyo iskuullada.
Caruurteyda marka waxaan rabaa inaan codka kor ugu yidhaahdo: haddii aan nahay dalladaha hogaamiya dadka naafada ah, codkiina ma heli karnaa? Dowladdii, codkiina ma heli karnaa? Ganacsato, ma heli karnaa? Dhallinyarada ka warama? Cid kasta codkooda waa muhiim inaan helno.
Gobolka Banaadir si gaaraan fariin ugu diraaya, meesha ugu muhiimsan oo dadka ugu badan joogaan waa ciyaal autism qabaana eeda u ahay oo iskoolka heli waaya, xataa waa haya, waa buuxaan. Informationkan maanta waxaan jeclaan lahaa guddoomiyaha sida wasiirka uu u joogo inuu u joogo meeshaan, because qofka wax ka qaban karto isaga waaye iyo qeybta caafimaadkaba agaasimaha. Marka xoogga in anaga bilaawno, agaasime, adaan kaa rabnaa inaa fariintaas culus gaarsiisa haddii Ilaahay.
Waa ku mahadsantihiin maaragtay, waanu ku faraxsannahay inaan maaragtay caawa aan kasoo qayb galnay. Waanu ku mahadsan yihiin bahda Mustaqbal inay maaragtay ay caawo kale ay bahdan ay fahamsiiyaan dadka Soomaaliyeed oo u furaan barnaamij sidaan oo kale.
Waxaan u mahad celinayaa oon bogaadinayaa xarunta Mustaqbal, Doctoresa Raxma iyo saygeeda oo iyaga howshan maaragtay mas-uuliyaddeeda qaatay in badan.
Oo caruur Soomaaliyeedna badbaadiyey. Waa idin mahad celinaynaa, waa idin bogaadinaynaa. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhi: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuhu." Qofkii wanaag idiin sameeya abaalmarya, haddii xitaa waxaad ku abaalmaraysaan aadan haynin, u duceeya. Waa idiin ducaynaynaa. Annagana fariinta aan guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxda naga sarreysa aan gaarsiinaynin waxay tahay in arrintan loo soo jeesto, maamulka Banaadir, gobolka Banaadir u soo jeesto. Waxaan rajaynayaa Ustaad Cabdullaahi Barakaad oo isagana Hormuud Foundation matalaya oo halkan fadhiya. Annaga waxaan ku dadaalaynaa in xaruntan biidn illaahi guddoomiyahana waa gaarsiinaynaa, dhul siday u heli laheedan ku dadaalaynaa. Adinkan waxaan idinka rajaynaynaa inaad dhistaan biidn illaahi alkariim, adigoo Hormuud iyo Salaam adinkoo kaashanaya, hadduu Ilaah yiraa.
Xildhibaan Ifraax Naaleeye iyo wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka ayaa iyaguna dhankooda goobta ka hadlay.
Waxaan rabay inaan fariin yar halkan u mariyo ganacsatada Soomaaliyeed ee barakeysan ee Ilaahay wax siiyey, in ay iyaguna ku kaalmeeyaan centerka Mustaqbal iyo ciddii kale ee ka shaqeysa howlahanba, si ay u helaan waalidiinta Soomaaliyeed een aan awoodin inay qarashaadka iska bixiyaan. In saan ognahay Hormuud oo kale waxay leedahay Hormuud Foundation, inay caawiyaan walaalaha Soomaaliyeed ee xaaladan caruurtooda kula tacaalaya, si santaradan loo furo, santaro tiro badan oo wadanku maaha labadan degmo keliya, laakiin meelo badan baa jirta oo u baahan oo muhiim ay tahay.
Autism qaba waa ubad qiimo badan, waxay tari karaan fursad iyo faham bay mudan yihiin. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan hay-adaha dowladda iyo kuwa caalamiga iyo ururada dowlad dowliga aan hayn iyo bulshada Soomaaliyeed inay gacmaha isqabsadaan si loo helo bulsho qof walba u yahay muhiim, meel walbana u helan daryeel iyo garab istaag caruurta qaba autismka. Ugu dambeyn, aan idin xusuusiyo, caruurta autismka qaba maahan dhibaato, waa dad leh awood iyo rajo. Maanta waa maalintooda, aan kor u qaadno codkooda.
Gabagabadii, wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya, Doctor Cali Xaaji, ayaa sheegay in loo baahan yahay in bulshada lagu baraarujiyo jiritaanka autism-ka, isaga oona carabka ku dhuftay inay garab taagan yihiin xarunta Mustaqbal oo uu tilmaamay in sanadihii tagay uu goobjoog u ahaa waxqabadkooda, islamarkaana ay mudan yihiin in la garab istaago si ay howlaha ay hayaan usii ballaariyaan.
Cudurkan jiritaankiisa horta dadka in lagu baraarujiyo, meesha xalka uu ka jirana loo sheego, isku baraarujino, maxay ahayd in la aqoonsado stigma in aysan jirin oo maaragtay kala duwanaansho un inuu jiro oo xagga shaqada maskaxda ah inuu jiro, in sidaa loo fahmo. Meelo qaar ay nooga dheereeyaan dadkaas. Wiilkii Allaha barakeeye qur-aanka akhrinayay, ma arkin qof Soomaali ah oo qur-aan ku akhriyo codkaas ka macaan. Marka meelaha qaar way nooga dheereeyaan, meelaha qaar waa nooga fiican yihiin. Kala duwanaansho unbaa jiro oo xagga shaqada maskaxda ah. Marka in waxay u baahan tahay bis la maalgashto, maaragtay la kobciyo, xoogga la saaro meeshaas ay ku fiican yihiinna si lagu xoojin lahaa, meelaha ay ka liitaanna si loo soo qaadi lahaa laga shaqeeyay u baahan tahay. Waxaa muhiim ah sidoo kale sidii gabadhaani hal abuurka samaysay ee mawhibada leh ee xaruntii ugu horreysa Soomaaliya ka asaastay, dadaalayso, halgamayso, inaan ammaano oon u mahad celinana waa muhiim, aan garab istaagno. Laakiin waxaan rabaa dadkii oo dhan halkaani Raxmo unbay ka ammaanayeene, waxaan rabaa aniga inaan sheego nin qarsoon inaan anna halkaan ka sheego. Waxaa la yidhi: "Waraa'a kulli rajul cadiim imra'a", soo ma? "Waraa'a kulli imra'atin cadiima rajul." Marka Raxmo waxaa garab igaashaan u ah saaxiibkay Cabdirasaaq Garabey oo aan secondary-ga isku iskuul lahayn. Marka guusha marka lamaanahaas isgarabsanaayo inaan wax ku darsanno waaye oo qayb aan ka noqono. Marka aad baan idinkaga mahad celinaa meesha wax soo gaarsiiseen.
Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.